Iyada oo dhowaanahan ay qaar ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobollada dalka ay ka socdaan isdiiwaangelinta iyo codaynta ololaha doorasho ee qof iyo codka, ayaa waxaa la xaqiijiyey in codbixintii dadweyne ee ka dhacday degmooyinka Koonfur Galbeed kaalin taariikhi ah ay ka gashay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Halkaasi oo laysku raacay inay tahay degmada jaangoysay guusha uu xisbiga JSB ka gaaray doorashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Degmadan Waajid may ka diiwaan gallana 28,000 oo muwaadin eh oo sharaf leh oo karaamo leh oo codsho dhiibadaana ka diiwaan gallan.
Degmada ayaa martigelisay doorasho soo jiidatay guud ahaan deegaanada Soomaaliya marka loo eego hannaanka abaabul ee xisbiyada iyo tartanka xor iyo xalaasha ahaa ee lagu martigeliyey ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii warbaahinta si toos ah loogu oggolaaday tabinta tooska ah, islamarkaasina ay muddo maalmo iyo habeenno xiriir ah ay codbaahiyaha la dhex qaadeen bulshada, halkaasi oo laga dheehan karay kala duwanaanshiyaha iyo taageerada xisbiyada kala duwan ee tartamaya. Waa subax ka duwan maalmihii ay soo mareen dadka reer Waajid. Waa subax uu la joogo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadkiisa u sida farriin muddo dheer ay naawilayeen. Degmada Waajid ayaa bulshada Soomaaliyeed ku tilmaameen inay xamaasad u yeeshay codbixinta oo ah baahi ay muddo dheer sugayeen dadka Soomaaliyeed inay arkaan iyagoo codadkooda si xor ah ugu soo doortaan hoggaanka ay ku qancaan. Haddaba, falanqayaasha siyaasadda ayaa guusha degmada Waajid ku sifeeyey inay ku timid qodobo dhowra. Waa tan koowaade, abaabulka iyo ololaha wacyigelinta dadweynaha ee uu sameeyey wasiir Cabdulqaadir oo isagu ka soo jeeda degmada Waajid, saamayn waxqabadna oo muuqatana ku leh bulshada, toddobaadna halkaasi u joogay ololaha xisbiga JSB oo uu xubin firfircoon uu ka yahay. Guddiga ololaha doorasho ee xisbiga ee ka howlgalaya degmada Waajid oo iyagu u badnaa dhallinyaro waxbartay, islamarkaasina ku xeeldheer arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka aragti xor ah loogu iibiyo bulshada, ayaa dadka la wadaaga qiimaha codkooda marka ay guulaystaan iyo waxa xisbigooda uu qaban doono.
Unumay enaa xisbigo JSB leero, xisbiga cadaaladii wadajirka leere af Soomaali sheeg, calaamadiisna shimbirto cagaarugu beryaanta inta kaaraga jartan angmale, inta kaaragaasan angmale, shimbirtaas cagaaran barwaagi la cagaaranta, shimbirta cagaaran nebada la cagaaranta, shimbir gorodaasan calaamad nabadeedu. Unmay fadaana shimbirtaas shaala shaalayaasa dooratan, may fadaana nabada, nabada dooratan, nabada shimbirta nabada calaamadan ata nabada dooratan, barwaaqada calaamadan ata shimbirtaasay iyo lambarka 15-teen hilmaanteen. Xisbigan xisbigii oo siinsheeni intiisin codaytan kahor oda jaray, kahor lan isin laadalow oo odkiya fadaana lee jaray, lan siin diiwaan galiyo jaray. Xisbigan xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyay oo isin codka siinsheeni oo awoodiisin hasiinnagiyo.
Muwaadiniinta subaxdan codadkooda dhiibtay oo shakhsi walba ay u noqonayso xasuus gaar ah oo uu ka sheekayn doono, dad dhif ahna ay xasuus hore gelinayso, ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in loo dareeray doorasho qof iyo coda.
Cabdirashiid Alshar marka dooray. Dadkan doorasho kale maarag. Doorashada doorasho dowladnimanayo. Dhibaato wallan soo biyo dhan harde dadkaana ma nabad Soomaali isku raacsan sanadii.
Allah, maasha Allah, doorasho sharaf iyo wanaag ka dareerka waay oo GSB oo Waajid nabad waay.
Maamulka degmada Waajid oo dhankooda ka hadlay doorashada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan guushan taariikhiga ah ee dadka reer Waajid ay codadkooda ugu soo baxeen si ay u dhiibtaan.
Maalin farxadeedu ninkow manaha lan welba odyay meelkarididaw. Marka haddii Ilaahay reer Waajid dad dawlad jeelu, dad nabal jeelu.
Dhanka kale, muwaadiniin kale oo ka dhiibtay aragtidooda ayaa cabbiray qaabka doorashada u dhacday, waxaana ay sheegeen in ay ahayd mid xor iyo xalaal ah.
Doorashadii shalay niyow doorasho aad iyo aad iyo aad u ballaaran ba ahayd, si nabadgelyo oo fiican oo hor iyo halaal ay nooga dhammaatay. Alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya oo soo hirgelisay si fiican inay natiijo fiican Ay nooga keento doorashada.
Doorashadan doorasho lamida weli ma arkin gobolka Baay iyo gobolka Bakool ka dhacday shalay. Alxamdulilah, shukrulah, Ilaaha mahadda iskale. Noocaan oo kale weli fursaddan oo kale nama soo marin. Waxaan aad u taageeraynaa doorashadii qof iyo cod shalay meeshaan ka dhacday.
Qabashada doorashada waxa u dheeraa xarunta gobolka in laga hirgeliyey lagana dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo isugu jira xarumo dhowr ah, kuwaasi oo bulshada ay muddo dheer u baahnaayeen in wax looga qabto, uuna majaraha u hayay Wasiir Jaamac. Waxaa bulshada uu sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwo hordhaca, balse ay soo socdaan kuwo kale oo dheeraada.
Taa maanta ballantii annagoo fulinayno, codkii ay bixiyeen iyo juhdigii ay bixiyeen iyo ballantii aan la galnay annagoo fulinayno, ayaa waxaan maaragtaa dhagax dhignay xaruntii. Waxaan rajaynayaa bil iyo 2 bil, 3 bil gudaheeda intii de dhismaha uu qaato kadibna inaan xarig jarkeedii isugu imaan doonno.
Taariikh ahaan, degmada Waajid oo ah mid taariikh xadaari ah ku leh dalka, islamarkaasina ka qayb qaadanayaan da'yar codbixinta magaalada ka dhacday, iyagoo faham wanaagsan ka haysta taariikhda dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada tartamaya, ayaa u muuqda inay ku qanceen kuna kalsoonaadeen in intooda badan codadkooda ay ku aaminaan xisbiga JSP.